Haysata hub moodareena oo madaafiic ah oo nooc walba leh oo ilaa 20 madfac iyo BM isugu jirta oo maalin walba duubta keliya wataa, waanu turaynaa. Waxaan u sheegayaa, aan rabaa inaan dareensiiyo ama ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo, aan ogeysiiyo, Isaaq iyo annaga turaala kama dhexeeyo. Cid ka dhaxaysa oo turaale ma jirto. Qofka marka xabad lala dhaca, haddana meydkiisa waa la jarjarayaa. Nin meyd jarjaraya oo xushmayn waayan in looga turo qori aad haysato waa sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolada madaafiicda gacanta ku haysata aan deegaanka mas-uuliyiinta ka ah, Isaaq turaala oo kama dhexeeyo, waxay haystaan bay ridaan. Waxaan rabaa in lasoo afjiro barnaamijka, in nin walba wuxuu haysta uu fasaxo oo ay fasaxaan madaafiicda. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay SSC ciidamadeeda iyo mas-uuliyiintii odayaasha, maalin kasta meel baa waxaa ku dhimanaya shan qof, lix qof, afar qof oo dagaal iyo dadaal ku gaadhaya, dabeedna dib baa looga soo noqonaya.
Soo dhawaada kheyre. Ninkaas aad daawanaysaan waa nin ka tirsan beelaha Harti. Wuxuu ku dhawaaqayaa dagaal in la galo, cid kastoo reer Somaliland oo la qabtana in xabadna lagu dhiftana lana jarjaro. Xaalku meel xun oo gaaray. Dagaalkii ugu dambeeyey, hanjabaadii ugu dambeysay oo Oog iyo Guumeys iyo Buqdharkeyn ilaa Qorolugud ilaa Cerigaaba ka socoto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxa jabhadda ONLF, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Maadey, oo si toos u weeraray Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo weliba Mustafa Cagjar, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, qaabka hadda ay tahay Soomaaliya gudaheeda wax ka socdo, diyaargarowga masaarada ciidamadeeda imaan doonaan iyo qorshaha fog ee laga leeyahay oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shacabka dowlad deegaanka oo markaas si weyn uga falceliyey qaabka isku doorteen xisbiyada, xisbiga BB la yidhaahdo oo markaasi dadkii joogay le hore usoo laabteen, qaabka uga falceliyeen oo soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda xaggee maraysaa? Caalamku muxuu Soomaaliya ka qorshaystay 2025-ka maadaama lagu jiro? Arrimahaas rabna inaan farqayno. Barnaamijkan waxaa igula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad badan u dhowahay, Suldaan Gooniyo.
Waxaan ku horumaraynaa ninka aad arkayseen waa nin beesha Harti kasoo jeedo. Wuxuu yidhaahday dagaal waa in la galaa, waa in la xasuuqaa Isaaq. 20 madfac iyo 20 taangiya haysataan, Buuhoodlena idin yaalaan, maalin walba ina markaasi laydin dhaarto oo laydin booteeyo oo indhaha laydinka galo suuragal ma ahayn. Marka wuxuu yidhi waa inaad dagaal gashaan, xabadna intaa ku dhiftaan, haddana weliba aad jarjartaan. Soomaalida soo isma lihid meel xun ay baasha ka maraysaa? Reer Somaliland iyo SSC Khaatumo waxyaabaha ay sameynayaan waa waxyaaba la yaab leh.
Ni horta ninkaas iyo Boqor Buur Madow iyo kuwa kale colaadda ummadda Soomaaliyeed isku horinaya intaba way khaldan yihiin. Intaba way khaldan yihiin. Ninkanaa khaldan hadda hadlahaya. Boqor Buur Madow asagana yidhi dagaal baana lagu soo abaabulo, waxaan doonaynaa anagana dagaal inaan qaadnoon gam iyo gum iyo ibr wax ka dhignaan doonayna. Intuba horta way khaldan yihiin, waana dad waaweyn wey. Kan hadda hadlahayay waxa weeye 50 iyo 40 buu udhexeeya. Boqor Buur Madowna haddi waa ninkaa weyn oo odayga ah wey.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed diin masiixi ma haystaane, diinta Islaamkay haystaan. Beri dhaweyto dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka tagay Garaad Kulmiye wafdi uu hogaaminayo oo dadka walaalaha deegaanada degan sidii la isugu keeni lahaa mustaqbalkooda ay magaranaysa, ama ha kala joogan ama ha isku darsadaane ay, laakiin xabadda iyo balaayadan ay isdilahayaan iyo waxaan iska daaya inay iska daayaan. Buurmado wuxuu yihi waxaan u sheegnay burd way dadaaleen, laakiin inay naga baxaan oon anagu waan dagaalamayna ay naga baxaan. Caqli aan xal ahayn, caqli aan dagaal ahayn way keeni la'yihiin.
Aad iyo aad.
Midda labaad, dhaliishu waxay ka jirtaa dadka waxgaradka ah ee labada dhinac ahaa ayaada moodaa inay ka gaabinayaan arrintan. Tusaale ahaan, Harti iskaba dheh ama reer Khaatumo iska dheh iyo Somaliland inteeda kale iska dheh, yacni waa dad isyaqaana wey, mana kala cararhayaan, mana hee kala cararhayaan. Dagaalkan hadduu bilowdo, weliba kan hadduu bilowdo, kuwii hore
wuu ka duwanaan doonaa.
Wuu ka duwanaan doonaa, wuu ka saameyn badnaan doonaa, sababtoo ah laga bilaabo Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysay tuule iyo deegaana intaasi waxa weeye waa lagu dagaalamay. Waxa ku dagaalamayana waa ummad Soomaaliyeed wey, waana isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, waa walaalo, waxa weeyaan waa dad seedi iyo aabi iyo weliba dadkan hadda dagaalamaya abtiyaal iyo waxay isu wada yihiin seedi iyo bahalkii bay isu wada yihiin. Horta caqligii baa saboolay Soomaalida, caqligoodii baa saboolay. Qaar waxaad arki reer Khaatumay taageerahayaan, qaarna waxaad arkaysaa waxay taageerahayaan Labada dhinac bay la kala safan yihiin.
labada dhinac la kala safan yihiin.
War waxaasi waxa weeyaan Soomaalinimana ma aha, islaamnimana ma aha, diinna ma aha. Dhallinyaradan aad cadaabka ku shubaysaan ee qabaa'ilka iyo waxaan la garanayna aan u dagaalamaya, waxaan leenahay dadkiina waaweyn ee uu ka mid yahay Boqor Muurmadow iyo ninka hadlahayaba, war Ilaahay intaad ka baqdaan howlaha noocaasa ee aad wadaan ee ummadda Soomaaliya isku hurinaysaan ka daaye. Dagaaladii hadda ka socday waayadii waxaan jira sanadkii hore dhacay, 700 oo wiil baa dhanka reer Khaatumo ku dhimatay, dhankaana waxaa lagu leeyahay 800 oo ruux baa ku dhimatay. Isugee waa 2000 oo ruux dad ku dhubaa yaa maaragtay yaa ku dhimatay, inka badanna way ku dhaawacmeen. Adeer, waxa weeye Itoobiyana meeshan ayadaa hurinaysaba, waxa samaysaba marra fal bay samaysay, marra hubka isugu dhiibaysaa. Aakhirna waxay doonaysaa dadkani markay dhammaadaan oo ama ay daciifaan oo magarasa daciifaan inay taangigeedii iyo maxaan ku dhahay dabaabaadkeeda ay soo geliso, ay badaha iyo meel walba tagaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay barnaamijka ha laga digtoonaadaa le, waa barnaamij khatartiisa wata, Goniyo.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dadkan dagaalamaya beesha Warsangeli ee waxay ku shirtay meesha la yidhaahdo Badhan. Markay shireen kadibna waxawaaye go-aana kasoo baxay. Warsangeli iyo Dhulbahanta shiray, go-aankooda wuxuu noqday in Ceergaabo xoog lagu difaaco. Buurmadow ka daba hadlay, wuxuu yidhi dee nimankii waa ujeeda inay dagaal ku dhawaaqeen, anaguna dagaalaan diyaar u nahay. Dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed hogaamiye ayaana ka dambeyso in maxaa la yidhaha Badhan shir uu ka qabsoomo, laguna dhabar jabiyey Somaliland. Ciidamo ayaa markaasi u diyaar garoobay inay dagaalamaan oo hadda hegan ku jiro meesha la yidhahdo Oog iyo Guumeys iyo Buqdharkeyn ilaa Qorolugud. Waxay isku diyaariyeen inay ciidamada SSC Khaatumo ka hortagaan. SSC na wixii dabaabaad ay lahayd way soo bixisay oo dagaal u diyaar garowday. Marka dagaalkan hadduu mar bilowdo, maxaa is leedahay? Ma SSC Khaatumo lala kici doonaa oo la fogeyn doonaa, la geyn doonaa ilaa iyo maxaa la ilma adeeradu lagu shubi doonaa meesha la yidhahdo Garowe, mase Somaliland inta lala kacaa beesha Ciise iyo waxaa lagu shubi doonaa meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa badda oo la geyn doonaa? Yaa is leedahay waa lala kici doonaa? Xaaladdu ma sahlan.
Wallaahi anigu waxaan is leeyahay wiil Soomaaliyeed oo deegaanada ku nool oo afka Soomaaliga ku hadlaya oo islaama oo la khalday oo maamulada iyo odayaasha deegaanada ku sugan ummadda Soomaalida jooga unbaa meesha ku dhimanaya. Haddii maanta qole la riixo, xoogow la riixo, qoladii kale unbaa haddana berri ka maalin Baa soo riixaysa.
Soo riixaysa haddana.
Wax macno ah ku fadhido reer hebel bal riixay iyo qoladana la riixay, wax macno ay ku fadhidaa ma jirto. Macnuhu waxa weeyaan dadkan war nin walbaba Ilaahay baa deegaan ku beeray. Haddaan wada noolaan weynay, aan si nabadgelya ku wada noolaan oo aan si dhex marro, intaa way garan la'yihiin. Waana caqliga saboole Soomaalinimada. Maxaan ku dhahay, Soomaalida 30-ka sane is haysato bay ka mid tahay. Anigu waxaan leeyahay dadkan cuqaasha iyo odayaashan iyo weliba wadaadada waaweyn ee laga yaqaana geyiga Soomaalida intay dhex galaan ummadda Soomaaliyeed awal hore 30-kii sane ee ugu dambeeyey dagaalamayeene, intay dhex galaan nabadda, intay ugu baaqaan, qolo walba meeshooda ha ku sugnaata. Tusaale ahaan Buuhoodle dad baa dega, Buuhoodle dadka dega ha deganaadeen, hadday maamul samaysanayaan iyaga u taallaa. Tusaale ahaan deegaanada kale Buuhoodle ugu dhowna ee beesha Isaaq degtana de iyagaa leh, ha deganaadeen iyaguna, haddii maamul ka samaysanaya ha ka samaysteen. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaali ismana xukumi karto, waxayna raalli ka ahayna ma samayn karto. Qolo qab waxana hadduu mar qabiil qabiil iyo tolla iyo reer hebel galo, waa barnaamij shaydaan wato, waxa weeyaan fog wey. Aniga waxaan leeyahay barnaamijkaasi intii la joojiyo, magaalada Ceerigaabo sida la iigu sheegay waa la wada degaa baa laigu yidhi.
Magaalada loo degaan labada dhinac waay.
Ilaa afar qabiil baa wada degan. War wada deganaanshihiina iyo guryihiina intaad kusoo noqotaan idinka oo waxaa weeye wiilal fara badan oo hadda maanta idiin nool yihiin labadiina dhinac ay dhinteen, qaar fara badanna ay dhaawacmeen, baa dib u wada degi doontaan. Bal u fiirsaad, dib idinkoo qolo la riixay iyo qolo meesha laga qabsaday iyadoon jirin oo dantu isu keen qabsatay, boqolaal wiil ay meesha ku dhinteen, baad guryihiinii dib ugu soo wada noqon doontaan oo dib u wada noolaan doontaan. Marka aniga waxaan leeyahay war wiilasha Soomaaliyada maanta xaabada ku guraysaan daaya, daaya. Dadka fidnada ka dambeeyana Ilahay ummadda ha ka qabtaan anigu leh.
Faragod, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegto waa dadkan horta dagaalamayo qabiil ayaa lagu soo hubeeyey. Ma jiro in qabiilkiisa maanta u biila la yiri mushaaraad siiyo oo gurigiisa oo ilmihiisa u biilaya ma jiro. Maanta hadduu dhinto asaga woo dhinto un waxaa leeyahay waa dhimatay, Allah ku naxariisto, laakiin ma jirto reerkiisana looma biilayo, reerkiisana waxba looma qabanayo, haddana guri kale kama bixiso, asagaa xamaasho. Saasay tahayna waxaa waye weli qabiil u indhacad yahay dadka Soomaaliyed. Marka wiil reer Somaliland oo arrintaas maalin dhow soo jeediyaan aan markaas la yaabay, fikir aad u wanaagsan oo ahaa. Marka wuxuu yidhahdee reerkaada ilmo kuma bilaan oo yidhi, qabiilkaada aan ilmo wuxuu yidhi kuma guuriyaan oo dhah, guri kairidiis kaama bixiyaan, haddaad dhimatana kaba sii darano yidhi. Marka maxaad ugu dhimanaysaa yidhi hadduu qabiilka intaas kuu qabanayn? Waa waxyaabaha dee macquulka ah waay.
Waa runtii, nin baa maalin ka hadlay, wuxuu yihi qabiilka hadda ay u dagaalamayaan hadduu ninu dhaho war waan deymoobay, $50,000 baa laigu leeyahay laga bixi hadduu la dhaho oo loo soo qaaraamo, May, haddiiba xataa laga bixiyo isla ayagii baa ku caay.
Deenkaa laga bixiy, qof la hadlaysa male. Ha, saas waay.
Isla ayagii
Beri ka maalin kuwa caynaya.
Yaa beri ka maalin ku caay. War adigu ma dad baa tahay sotaan shalay 50,000 kagaa bixin ma Kuwa aruurinayni.
kuwa aruurinayna. Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba, war qabiil ninkii ku dhinta asagoo difaacahaya ku dhinto reebel difaacahaya, waxa weeyaan waa khatar buu aakhira ku sugan yahay.
Aad iyo aad.
Khatar anigu waa naar buu gelayna ma dhahayno, laakiin waxa weeye inay ka waantoobaan oo dhibaatada la hurinayo.
Laakiin de Qofka dadka qabiilka u dagaalamo, kan wax dilay iyo kan la dilay waa ahlunaar.
Labadu waa ahlunaar,
Sababta asaga wuxuu u socday Inuu soo dilo walaalkii, kana inuu walaalkii soo dilay.
Waa Waa xariisan an yaqtala waxa weeye akhiihi weeyaan.
Aad iyo aad.
Ha, wuxuu ku dadaalahayay inuu asagana walaalkii dilo wey.
Ha, saas waay marka.
Marka waxa weeyaan waa khatarteeday leedahay aakharo, khatarteeday leedahay. Qofku hadduu isagoo nooca u dagaalamay uu ku dhinto, khatarteeday leedahay. Diintu meesha ka istaagtayna waad ogtihiin oo in badan baa laydinka wacdiyey.
Farogod, waa sax, waa mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa waan soo xirayna dhanka ay Ceerigaab iyo xaaladii ugu dambeey. Mar walba halkan kusoo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee.